Walaalow, sabarayskan iyo lugtan aad balaf balaf ka sii hayso, walaalow, jooji. Haddii aad beydka Ilaahay jooji. Haddii aad beydka Ilaahay tagtay, niyahow, leefkan aad saaran tahay, lugtan aad gacanta ka dhigayso, aad balaf balaf ka sii hayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada oo walaashiin waa miskiintiinii Xamdi Show oo idin leh mar kale iyo kulan kale oo xiiso badan iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa reaction buuqiisa wata, qayladiisa wata, qosolkiisa wata, layaabkiisa wata. Yaa ka sheekeeya dee horta intaanaynu kaba sheekay oo aanan muuqaalka oo aanaynu uba gudagelin. Horte muuqaalka horta iska dhiiba sonkorta, rubca sonkorta iska bixiya. Hadda waa rubuc dhalan. Subscribe-ta dhalan ku sii, muxuu kaa dhibayaa? Subscribe saar dehee, maxaa iga soo eegi? Subscribe saar, like-ta saar, commentigana dee rayigaaga iyo fikirkaaga iigu reeb. Waa i anfacaysa aniga, ma fahanti? Aada iyo aad bay i anfacaysa. Maanta stylekayga aada iyo aad bay uga qaldayin. Sug antuusi stylekaas ka jag ma saarta walaal. Subscribe-ta Ilaahay dartii ma u saartay? Daacadnimo ma kaa tahay? Subscribe-ta ii saar walaal. Maanta waxaa idiin wadaa, yaa waa la yaabaystaan walaa. Horteedhe marka cimrada la joogo ee Ilaahay dartii loo baxo, waxyaabihii aad hore u samayn jirtay horta maan la iska dhaafin. Amba xumaan ha ahaato. Eeg, haddaad xumaan samayn jirtay horta waa iska dhaafi. Allaha raxmaankaabaad beydkiisii tagtay, waad soo cibaadeysatay. Waa meelaha ugu muhiimsan ee cibaadada ay dadku cibaado tagaan. Yaa marka meelihii ugu muhiimsanaa haddaad joogtid, waxyaabihii xumaayaad horu samayn jirtay horta waa iska dhaafi. Inaad khayrka faafiso, inaad diinta dadka ku hagto, inaad wax wanaagsan ka shaqayso mooyaane, xumaan iyada halkaasaa iska dhigi. Marka ninkii Sheekh Shataay ahaa oo baryahan isagu dadka caanka ee social mediaha de weerar ku hayay baa ninkii Baabajay ahaa oo aad ogeydeen inuu soo cimraysanayay, uu xashka ku maqnaa. Yaa hadda xashku ku maqnaa ayaa waxaa lagu sameeyey, mataqaanaa? Waa la weeraray. Weerarku maaha de kii bam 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 tahay, afkaa laga weeraray. Dhayladii, qayladii, wixiiba siduu quudanayaa buu leeyahay Sheekh Shantaay oo ka hadlay, isla markaana le yaa de xumaanta iska dhaafo, layfafkan ka dego, maxay ka dego. Bal anigu horta kuma fogaanaye, bal horta Sheekh Shantaay aan idiin sii daayo, bal horta ila soo daawada.
Haddii aad beydka Ilaahay tagtay, niyahow, leefkan aad saaran tahay, lugtan aad gacanta ka dhigayso, aad balaf balaf ka sii hayso, beenta iyo barabagandada aad daldalayso, wixii dunuubahayo aad Nairobi ku gashay, wixii aad Muqdisho ku gashay, isqaawintii aad isqaawisay ee adoo nin weyna shuunkaagii aad baraha bulshada keentay, adigoo caddeeyey inaad ku raadinaysa views iyo hadalhayn, waxaasoo dhan waa dembiye, ka toobadkeen. Baabajiis marka beydka Ilaahay ma aadine, dalxiis buu aaday. Markii dhaqankiisa la dhiijiyo iyo muuqaalada. Midda kale oo muhimka waxaa ka mid ah, markuu Waabiri joogay oo gurigiisa uu joogay oo xarunta uu dadka ku baadiyeeyo, siiba dhallinyarada ay wiilasha iyo gabdhaha inta ku kulmiyo oo ku baadiyeynayay, leefkii uu sidii uu u saarnay ayuu u saaran yahay.